Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa masaajidkii laga dhisayay bloga C8. Gabar walaasheena oo sheegtay in magaceeda la sheegin ayaa soo sadaqaystay lacag. Gabadhaasi muraad bay leedahay, muraadkeeda in Ilaahay u sahlo. Lacagtaan rabaa inaan ku wareejiyo macalinkii mas-uulka ahaa, macalin Sheekh Daahir. Sheekh Daahirow, lacagtaasi waxaa soo dhiibay gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri magaciyaa la sheegin, muraad baan leeyahay, alaab baa liga haystaa oo documenti oo muhiim ii ah. Gabadhaasna ilma may dhalin, ilmana way u baahan tahay. Waxay rabtaa marka in lacagtii ugu horreysay hadda dhow Nairobi ka tagtay, lacagtii ugu horreysay ay shaqaysta waay lacagtaas. Waxay dhahay masaajidkan wuu socon doonaa bil dambe haddaan shaqaysta, insha Allah waan soo kaalmayn doonaa. Marka waxay dhahay si qaas ah liigu soo duceeyo, Qur'aan hal iisoo aqriyo. Marka insha Allah ducada bilaabo.
Insha Allahu tacaala lacagta waan lagu soo wareejiyey, waana aqbalnay. Bacda wareejin, gabadha muraad bay leedahay, muraadkeeda horta waxaan leenahay Allah u sahlo. Meesha ay wax ku bixinayso horta waa meel aad maanta u fadli badan, waa masjid. Waxaa weye macnaha afdal buqaacil ardi, arlada boqocooyinkeed midda ugu fadli badan ayay ku wareejisay. Cidda ay maanta wax ku bixin haysana waa masjid oo beytullaahi ah. Allah subxaana watacaala hawsha isagan baa iskale, isagana wax walba awoodaa. Anaga awood ma lihin, erga un baan nahay. Ilaahay subxana wataala waxaan ugu ergeynaynaa gabadha muraadkeeda khaas iyo caam Ilahay inuu siiyo, kurbada Ilaahay qaado. Isaga unbaa qaadi karaa, axad kale oo cid wax ka qaadi karto ma jirto. Ilaah unbaa subxaana watacaala ciduu doono wax ka qaadaa, cid doonana wax yeelaa. Awoodda isagaa iskale, isagaan u ergeysannahay, isagaan baryaynaa, isagaasaan Alla subxaana wataala waxaan leenahay: Ilaahayow, gabadhaa kurbada ay sheegtay Ilaahu ka qaad, ducadeena Allahu ajiib, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu, halka aan joogno waa beydkaada gudihiisa oo dayacan oo furan. Ilaahayow, beydkaada inaan dhisnaan doonaynaa, ergaan kuu nahay. Gabadha muraadkeeda khaas iyo caamba wixii laga haasto Allah u soo sahal, si fududayna filin Ilaahu ku see, waxa ay doonayso oo owlaad iyo wax walbana Ilaahu see, khaatimada Ilaahu suubi, camalka wanaagsan Ilaahu Rabbi rax ku toosi. Ilaahayow Rabbi raxmaan oo ergaan kuu nahay, naga aqbal, naga ajiib. Lacagtaana waan aqbalnay insha Allahu tacaala. Odayaal iyo waxaa joogaan culamo waaweyn oo ducaynayso. Aniga hadda wareejinta lacagta umaan lahaa, waan ii wareejiyey maadaama aan ahay imaamkii masjidka.
Ducada Allah naga aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay ha naga ajiibo. Ilaahay idinkiis samada iyo dhulkaba Allah ka aqbalo, saacaddana saacatul ijaaba Allah ka dhigo, si ay niyadada jeceshahay aakhriya adduun Allah u yeelo. Waxaan wax ka badan oo ka baraka badan Allah ha siiyo, iimaanka islaamnimadana Allah ku sugo, adduun iyo aakhira Allah u kaamilo, adduun iyo aakhira Allah u kaamilo. Masjidka falligiisa Ilaahay idinkiis siday doon niyadeed Allah u yeelo, siday doon niyadeed Allah u yeelo. Faataxa.
Horta ducada in Allah aqbalo, Ilaahay ha ajiibo. Gabadhaas waxay codsatay oo dalbato xagga Allah ay ka dalbatay, Allah naga aqbalo, Allah ha siiyo. Ilaahay idinkiis gabadhaas sharci baa sheegtay inuu macnaha laga haasto, sharcigeeda gacanteeda Allah ku celiyo, sharcigeeda gacanteeda Allah ku celiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay beedkiisaan dhex fadhinaa annaga, Allah ayaanan baryahaynaa, gacmahan kor u taagahaynaa. Ilaahay dartiis Ilaahay ugu soo daayo, Ilaahay dartiisa gacanteeda Allah ku geliyo, Ilaahay dartiisa Allah gacanteeda Allah ku geliyo. Waxay baxsatay Ilaahay idankiis Allah u aqbalo. Masaajidka wax kala baxde intuu dhagaxiisa taagan yahay ajir u socdo waye. Intaasuu macnaha intay dhagaxan taagan yahay intaasuu ajir, ama ha dhimato ama ha noolaato. Ilaahay idankiis, Ilaah baan baranaa, rasuulkaan baranaa, siday nidadeeda rabto Allah u yeelo. Waashay ka baahan tahay Allah ka waraabiyo. Owlaad hadday baahan tahay Allah ha siiyo. Ilaahay idankiis kuwa baariyaal oo fara badan Allah ha siiyo. Ilaahay idankiis kabtay ka bugtoona Allah ka caafiyo. Ilaahay idankiis siday gabadhaan yeedee jecesha Allah u yeelo. Niyadeeda ilaa og siday niyadeeda meesha ay ku qabsatay, Ilaahay idankiis sidaa Allah u yeelo, sidaa Allah u yeelo. Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Masaajidkan annagana kuwii u dhismay Allah naga dhigo, kuwii muslim naga dhigo. Walaalaha maqlaaya codkeena maqlaayana intii wax ku soo darsan karto, intii wax ku soo darsatoba, sidaa aan ku ducaynayno oo kale ayagana siday niyad rabto Allah u yeelo. Ilaahay idankiis Allah naga aqbalo, naga ajiibo. Faataxa.